Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug oo qarka u saaran inay xiriirka u jaraan Xasan Sheekh, Mahad Salaad oo ciidamo fara badan geystay Guriceel, xiisadda maamulada iyo dowladda dhexe oo meel xun gaartay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa qarka u saaran inay xiriirka u jaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xilli dhammadhan kaleeto uu eedeyn xooggan u jeedinayo dowladda dhexe. Iyadoo Puntland ay goor hore bannaankii saagtay si weyn ay uga soo horjeestay qorshaha dowladda madaxweyne Xasan, haddana waxaa la filayaa in maamullo kale ay ku biiraan. Si gaar ah Axmedoobe iyo Qoorqoor ayaa hadda farta lagu fiiqayaa, kuwaas oo loo arko in ay xiriirka u jari karaan Xasan Sheekh iyo dowladda dhexe, maadaama dhibaatooyin waaweyn xilligan ay la kulmayaan. Qoorqoor waxaa haysta cadaadis siyaasadeed oo dhanka Villa Soomaaliya uga imaanaya, taas oo ku aadan doorashada Galmudug, iyadoo villaduna ay caddaysay mowqifka musharaxa ay taageerayso ballantii in looga baxay Qoorqoor, taasoo ka dhigan in dagaal cusub ay geli doonaan Axmed Qoorqoor iyo dowladda dhexe, meeshan uu ka bixi doono qorshihii ahaa in doorasho heer dowlad goboleed ilaa heer federaal ah ay qabtaan guddi dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaya. Dhanka Axmedoobe waxaa loo arkaa siyaasiga keliya ee ku dhiman karaa dastuurka hadda la meelmariyey, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka isha lagu hayo oo si weyn uga soo horjeesan kara qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta uguma jiro maamul goboleedka ugu faca weyn maamulada dalka jira ee Puntland. Sababta khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya waxay noqon kartaa mid lagu kala aragti duwan yahay, balse natiijadu waa in uusan Xasan Sheekh maanta haysan Puntland. Maqnaanshiyaheedu waa culays siyaasi ah, gadoodkooda cusubna wuxuu sii kala dhantaalayaa wadajirka dalka, balse waxaa dhinaca kale hadda ka imaanaya culays kale oo cusub xubnaha kale ee dowlad goboleedyada ee markii hore taageersanaa Xasan Sheekh iyo qorshihiisa. Markan waa Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiye Axmed Madoobe uu ka fakerayo in uu ka bayro nidaamka madaxweyne Xasan iyo qorshaha uu wax u wado, taasoo dhaxalsiin karta in Madoobe kursiga laga tuurto. Kala taagan oo saansaantiisa muuqato waxaa dhiirigelinaya afar arrimood, kuwaasoo kale ah damaca dib u doorashada Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha maamulkaasi. Sharciyan Axmed Madoobe mar kale isma sharxi karo oo dastuurka maamulka ayaa u diidaya, laakiin hadda waxa uu diyaarinayaa inuu qodobka xanibaya musharaxnimadiisa inuu bedelo oo uu ka dhigo in uu mar kale tartami karo ama in la tirtiro xadidaadda in qofka la dooran karo marar kooban oo keliya. Villa Soomaaliya dhankeeda ma rabto inuu Axmedoobe halkaasi sii joogo wakhti fog, balse weli aragti cadda kama lahan cidda ay ku beddelayaan iyo sida ay u beddeli karaan mowqifka Madoobe. Axmedoobe taasi waa fahamsan yahay, waxaana la sheegayaa inuu isku diyaarinayo inuu iskiis u qabsado hannaan doorasho oo gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka cararayaa in maamulada aadaan doorasho dadban, taasoo hadday dhacdo isagana ku celin karta teendhadii Afisyooni. In madaxda maamulada doorasho la'aan joogaan iyaga oo ayay halis ku tahay, mana muuqato dhabo ay ku qabaan ama ay ku qaban karaan doorasho qof iyo cod ah. Sidaa darteed waxay ku qasban yihiin in ay xal la yimaadaan oo meesha laga tuuro Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Axmedoobe waa midka koowaad ee la filayo in uu tallaabo qaado, waana meesha ay ku kala tegi karaan isaga iyo Xasan. Asbuucyada soo aadan ayaa la filayaa in uu isbeddel dastuuriya ku dhaqaaqo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qorshaha Itoobiya. Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay maalmahan dambe si weyn ugu dhex jirto maamulada ka jira Soomaaliya, iyada oo ku cadaadinaysa inay ku soo xirmaan Addis Ababa. Tan iyo markii uu burburay taliskii TPLF ee Itoobiya, waxaa hoos u dhacday faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Laakiin hadda nidaamka Abiy Axmed ayaa raba inuu dhaqankaas dib u soo celiyo si uu cadaadiska ugu badiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Qodobkan waa mid ka mid ah waxyaabaha dhiirigelinaya Axmedoobe, maadaama uu heli karo derbi siyaasadeed oo meesha ku sii haya. Garabka Imaaraadka.
Qodobka kale ee Axmed Madoobe ku dhiirigelinaya inuu ka baxo safka Madaxweyne Xasan waa kabka uu waayahan ka helo dowladda Imaaraadka, taasoo la sheegayo in ay waayahan dambe si dhow ay u taakuleynayso maamulka Jubbaland Imaaraadka, iyada oo aan waxba u soo marin dowladda dhexe ee federaalka. Qodobka afraad ayaa ah Axmed Madoobe xubnaha ka soo horjeeda ee la midoobay Madaxweyne Xasan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aruursanaysa dadka diidan siyaasadda Axmed Madoobe, waxaana halkaasi laga fahmayaa sida uu Xasan Sheekh waqti badan u gelinayn inuu qanciyo hogaamiyaha Jubbaland, ama sida kale waa fariin kooban oo ku sheegaysa in ay labada nin sii kala tegayaan. Haddii uu Madaxweyne Xasan lumiyo maamul goboleedka labaad ee Jubbaland, waxay kordhin doontaa culayska maanta haysta dowladda dhexe, waxayna wiiqi doontaa riyooyinka doorasho 2026 oo qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan hadda uu ku taamayo. Maamulka saddexaad ee soo geli kara booska Puntland iyo Jubbaland waa maamulka Galmudug, oo hadda isna loo arko loolan siyaasadeed oo xooggan inuu ku soo wajahan yahay maamulkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha marla aragga ee Galmudug hogaamiya, waxa uu u arkaa in uu waayi doono kursigiisa Galmudug marka loo fiiriyo dagaalka siyaasadeed ee xilligan socda iyo Mahad Salaad oo kursigaas u hanqaltaagaya. Maalmo ka hor intii uusan xilka wareejin Mahad Salaad, wuxuu Xasan Sheekh si cad u sheegay in Mahad Salaad uu bedelay mowqifkiisii hogaaminta NISA, haddana uu leeyahay riyooyin waaweyn, taasoo meelo kale oo siyaasadda usii diga roganayo. Waxaana loo fasirtay in Xasan iyo kooxdiisa ay si weyn u taageerayaan Mahad Maxamed Salaad si kursiga ee Galmudug uu hantiyo. Qoorqoor ayaa la filayaa in dagaal uu kala hortago Mahad Salaad si uusan ugu yaraan saameyn ugu yeelan doorashada Galmudug ka dhici doonta, taasoo la filayo in uu ka soo hormariyo Qoorqoor wakhtigeeda, waxayna arrintan naasnuujin siyaasadeed u noqon doontaa kooxda Damuul Jadiid. Xubnaha ay ka doonayso Galmudugna waxay noqon doonaan kuwo saameyntooda soo bixiya. Balse Qoorqoor ayaa ka hor doorashada rasmiga ee Galmudug wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin siyaasadeed oo dhaxalsiin doona in isaga iyo Villa Soomaaliya mar kale ay kala tagaan. Ugu dambeyntii, xiisada maamulada iyo dowladda federaalka ah ayaa meel xun gaartay, waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo dagaal geeso badan leh oo qaarkood isaga gacmihiisa ku kasbaday, gaar ahaan nidaamka dastuurka oo hadda kan doodda ugu culus ee ka taagan tahay. Waxaana loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkan uu dhexalsiin doono mid uu ku waayo taageero siyaasadeed oo dhanka saaxiibada dowlad goboleedyada ah, iyo in uu waayo dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee isaga gaarka u ahaa, damiciisana oo hadda u muuqdo inuu sii saqiirayo. Hase yeeshee, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in Madaxweyne Xasan ay mar hore u ahayd dadejinta dagaalka dhana dowlad goboleedyada si ugu yaraan meesha ugu sii haysto xubno isaga taageersan, balse muddo kororsiyadii kala duwanaa ee u sameeyey maamulada qaar ayaa maanta dhexal siinaya dagaal farqo badan leh oo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka doorashada Madaxweyne Xasan uu ku taamayo sanadka 2026. Saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.